بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu kaliibkii hore kaga hadalnay la socodka dadka wanaagsan iyo qiimaha ku jira. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahaado, waxaynu kaliibkan gaaban isugu dayi doonaa inaanu kelmad iyo laba ka nidhaahno alrufqatu sayi-a, ee dadka xun, la socodka dadka xun iyo dhibaatada ay leedahay. Waxaynu hore u soo sheegnay in dadku ay dabeecad ahaan ku abuuran yihiin inay markaa raadsadaan cid ay sheekowdaal la noqdaan. Qof keligii meel iska taagnaan oon cidna la hadlayn dee ma jiro. Qof kastoo caafimaad qaba hagaagsani cid wax weeye uu dhex galo oo uu la saaxiibo, uu sheeko wadaag la noqdo, uu waayihiisa u warramaabuu markaa doonaya. Waxaasaynu soo tilmaanay dadka la dhex gelayo ayaa dee laba kala ah: dad wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax weeye ku xidhan, qofkuna la saaxiibistooda uu ku liibaanayo, iyo dad xun oo qofku wax weeye la saaxiibistooda uu eedi doono maalinta qiyaamaha. Dadka wanaagsan la socodkoodii kaliibka horenu kaga warranay, waxba ku noqon mayno. Dadka xun la socodkooda dhibaato fara badan baa ka dhalanaysa, dhibaato aada iyo aada u xun ayaa markaa ka dhalanaysa. Dhibaatooyinkaas way fara badan yihiin oo ka gaadhsiin mayno, laba iyo saddex baynu kaga gaabsanaynaa insha Allahu tacaala. Dhibaatooyinka laga dheefo dadka xun la socodkooda waxaa ka mid ah, ugu horeyn, in qofka ay ka jeediyaan ama ay ka duwaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaddiis. Qofku markuu la socdo qof xun ama dad xun markuu la socdo, waxa ay arrintaasi keenaysaa in wax weeye si dadban looga leexiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaddii. Qofku waa uu ku raadoobayaa ciddaa uu la soconayo. Insaanka waxaa la yidhahdaa yu'athir wa yata'athar, alinsaan yu'athir wa yata'athar. Insaanku is ahaantiisaba iskiina wax buu raadeynaya, isna waa raadoobaya. Dadku ma aha dee dhagaxaan iyo jaamidaad ma aha. Qofku isna saameyn buu yeelanaya, cidduu wax weeye la falgalo saameyn buu ku yeelanaya, isagana waa la saameynaya. Marka haddaba qofku markuu dad xun la socdo, markiiba ta'thiir bay ku yeelanayaan, ta'thiir bay ku yeelanayaan. Ta'thiirkay ku yeelanayaan waxaaba kow ka ah in wax weeye markaa khayraadkii, qurubaadkii, waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweyn lahaa ee uu aakhira ku badbaadi lahaa in ay wax weeye markaa seejiyaan oo ay ka fadhiisiiyaan. Wabittaali sidaa cagsigeeda waxay u qurxinayaan oo ay u taysiirinayaan amaba ay u sahlayaan macaasidii. Waxalla wixii qofka Ilaahay ka fogeynaya ayay markaa u sahlayaan, u taysiirinayaan. Wixii qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweyn lahaana way wax weeye markaa ka fadhiisiinayaan. Idan wax weeye taasi waa dhibaatada koowaad ee laga dheefo la socodka qofka xun ama dadka xun. Sheekheynku waxay soo wariyeen amaba ay soo saareen, Imaam Muslim Bukhaari, xadiiskii Saciid ibn Lmusayab can abiihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkii oo Abu Taalib la oran jiray. Rasuulku aad buu jeclaayo, maxabadiina muu jeclayna, dee maxabadii dabiicigahayd buu jeclaa. Adeerkii buu ahaayo rasuulka uu gacan siiyey. Wuxuu ahaa waxyaabaha khaarijka kaga imanaya ninkii ka difaaci jiray buu marka ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aada iyo aad buu khayrka ula jeclaa. Dabeetana odaygaas marka geeridii ay ku timi ayaa rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam.
Isagoo raba inuu khayrka iyo wanaagga gaadhsiiyo. Dabeetana waxaa la joogay odaygii Abi Taalib ahaa laba nin oo inkaar qaba oo ay saaxiib ahaayeen. Mid waxaa la yidhahdaa Abujahl, midna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bni Abi Umayata la yidhahda. Waa laba nin oo wax weeye min sanaadiidii Quraysh ka mid ahaa, raggii ugu madaxa adkaa ka mid ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam adeerkii wuxuu ku yidhi: "Yaa cami, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan ashhadu laka biha cinda Allah." Wuxuu yihi: "Adeeroy, waxaad tidhahdaa kelimad, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah." Waa miftaaxii islaamka lagu soo gelay, waa tawxiidkii wey. Laa ilaha illa dheh, kelimad dheh, Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa markhaati kaaga noqdo. Markuu sidaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay ku yidhaahdeen Abujahal iyo ninkii kale Cabdullaahi bni Abi Umaya la odhan jiray ayaa waxay yidhaahdeen: "Yaa Abaa Taalib, atargabu can millati Cabdilmutalib? Abu Taalibow, ma diinta Cabdilmutalib baad iska nacaysaa? Haatan adigoo qof weyn ah oo adduunyadii kasii tegaya, diinta aad kusoo dhaqmi jirtay wax weya weligeedba aad soo haysatay, soo jireenka ahayd, miyaad wax weya markaa nacaysa?" Labada nini waa niman dee carabiga yaqaana, laa ilaaha illa Allah macnaheediina way fahansanaayeen. Waxaa markaa laa ilaaha ila Allah macnaha ay ku fadhido ayay fahansanaan. Sidaas daraaddeed baa waxay ku yidhahdeen: "Ma diintii wax weye Cabdulmutalib baad maanta iska nacaysaa?" Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhahdaa un: "Adeer, kelimaddaa dheh." Uu ku celceliya, iyana tiiba waxay markaa ay ku celcelinayeen ilaa aakhirkii odaygii Cabdulmutalib ahaa uu wax weeye markaa ku dhintay diintii waxweye Cabdulmutalib. Yacni muu qaadan hadalkii rasuulka calayhi salatu wasalaam, amaba inuu ashaato waa diiday. Dee Ilaahna subxaana wa tacaala khayrba ugumuu talagelin. Markaasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Amaa wallaahi la astakfiranna laka maa lam unha cank." Ilaah baan subxaana wa tacaala, Ilaahay baan ku dhaartay ee dembi dhaaf baan Ilaahay kuu weydiin doonaa inta aan la ii diidin. Markuu rasuulku sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, faanzala Allahu caza wajalla: "Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim." Uma habboona rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo akhyaartii iimaanka laga helay inay mushrikiinta dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiiyaan, walow mushrikiintaasi ha ahaato dad xigaalkooda, weli qurba, dad is xigaan oo xagga nasabka iska xigaanba ha ahaatee, uma habboonaba Allah subxaanahu wa tacaala. Min bacdi maa tabayana lahum, intay u caddaatay kadib, annahum asxaabu ljaxiim, inay reer jaxiime yihiin, reer jaxiime inay yihiin intay u caddaatay kadib, inay mushrikiinta Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiiyaan Ilaahay, rasuulka iyo akhyaarta wanwanaagsan midna uma habboonaba Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey aayaddii ahayd: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin." Waa tasliyatu lirasuul sal alla alay wasalam, rasuulkaa laabta loo qaboojinaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka ku yidhi: "Innaka laa tahdi man axbabta", adigu ma hanuunisid ciddaad jeclaato wax weeye markaa hanuunintoodii. Yacni hidaayat tawfiiq baa la yidhahdaa, waa hidaayadda ah in qofka khayrka la waafajiyo, qalbigiisa la dhex dhigo. Adigu ciddaad jeceshahay ma hanuunin kartid, khayrkii wanaagga qalbiga uma gelin kartid baa rasuulka lagu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hanuuninaya cidduu doono. Hidaayat tawfiiq Ilaah baa subxaana wa tacaala la gaar ah, isagaa ciduu doono xaqa waafajinaya. Rasuulka calayhi salatu wasalaam laabtaa loo qaboojiyo, sidaasaa lagu yidhi. Marka wax weeye khulaasatan, wax weeye dadka xunoo lala saaxiibo waxyaabahaasaa laga dhaxlaya in khayrka markaa wax weeye ay kaa hor istaagaan iyo khaatimo xumo ayaa meeshii ka imanaysa. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka laga dheefo, haaliban dadka ahlulfisqiga ah meelaha ay fadhiistaan Ilaahi subxaana wa tacaala laguma carabaabo, Ilaah jalla wacalaa laguma xuso, rasuulka calayhi salaatu wasalaam laguma saliyo, bal iska daaya dee Ilaah baaba subxaana wa tacaala lagu caasinaya. Qofku haddaba inuu fadhiisto majlis Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasiyayo, Ilaahay aan lagu xusaynin, nebiga calayhi salaatu wasalaam aan lagu saliyaynin, Fadhiisiga uu majliska noocaas oo kala uu fadhiisto laftigeeda ayaa maalinta qiyaamaha nusqaan ku noqon doonta, qofka shay loo raacaabay ku noqonaysa. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaamu Tirmidi fii sunani ku wariyey min xadiidi Abi Hureyra: "Maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru Allaha fiih." Dadi ma fadhiistaan majlis iyo meel markaa wax weeye la fadhiisto, Ilaahna jala wacalaa kuma xusi waayaan, walam yusalluu calaa nabiyih, nebigoodana calayhi salaatu wasalaam kuma sallii waayaan, ilaa kaanat calayhim tiratan, waxaa korkooda ahaanaysa walbahaar iyo wax weye markaa qoomamo, nusqaan baa wax weeye korkoodii ahaanaysa, wax shay wax weeye markaa loo raacaabaa korkoodii ahaanaysa. Fa in shaa cadabahu wa in shaa gafar lahu. Marka Ilaahay hadduu doono waa cadaabayaa, hadduu doono waa wax weeye u dhaafaya. Mashiyada Ilaah bay subxaana wa tacaala u yaala. Macnaha xadiiska waxaa laga qaadanayaa in dee majlis la fadhiisto, Ilaahay lagu xusi waayo, rasuulka lagu salli waayo, dhibaatada ay leedahay baa laga qaadan. Markaa adigu aada la saaxiibto dad xun, Ilaahna subxaana wa tacaala aan xusaynin, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aan ku salliyeynin, markaad la fadhiisato dee wax weye dhibaatadaasaa kusoo gaadhi, dhibaatadaas ayaa markaa kusoo gaadhaysa. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay leedahay dadka xun oo lala saaxiibo, inta badan qofka xuni waxa uu jecel yahay amaba qofka ugu baaqaya inuu isagoo kale noqdo. Qofku marka uu xumaanta walaaqdo, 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 xumaantiibaa u noqonaysa sajiya, dabeecad bay u noqonaysa, shay uu jeclaystaabay markaa u noqonaysa, shay uu ku taladudaabay u noqonaysa. Markay qofka macaasidii xumaantu ay heerkaa la gaadhana, waxa uu jeclaanayaa dadka kalena isagoo kale inay noqdaan. Iska daa cidday saaxiibka yihiin ee ay isla jaan qaadayna, xataa dadkaa kale cidlada jooga ayuu jecel yahay inay isagoo kale marka ay noqdaan. Waa kii lahaa amiir lmu'miniin Cuthmaan bin Cafaan alkhaliifatu raashid radia allahu canhu ardaah: "Waddat azaaniyatu low zanaa annisaa'u kulluhunna." Gabadha xunay sinaysata waxa ay jeceshahay inay dumarkao dhan markaa la mid ay noqdaan, macnaa xumaanteedaasoo kalena iyana la walaaqdaan ayaa markaa ay jeceshay buuri. Waa sidaasoo qof kastoo xuniba dadku inay isagoo kale noqdaan buu markaa jeceli. Tuuggu waxa uu rabaa inay ummadooda tuug noqoto. Midka khiyaanoolaha inay dadku isagoo kala noqdaanoo wax khiyaameeyaan buu markaa rabaa. Laaluush cunuhu wuxuu rabaa dadkan ay saaxiibka yihiin inay isagoo kale sidiisoo kale laaluushka ay cunaan. Midka wax weya ribada ku tacaamulaya waxa uu jecel yahay dadka kalena inay ribadii wax weeye marka ay kula tacaamulaan. Marka wax weeye qofkaa xuni kolba macaasida uu ku jiro ayuu markaa qofka la saaxiibay uu la jeclaanay, dabeetana taasu ku qaalqaalinaya. Ku darso oo saaxiibkaa xun waxaa kuu soo raacaya shaydaanna waa kuu soo raacaya. Ilaan shaydaan khayr wax weeye markaa cidna lama doono, shaydaanku cidna khayr markaa dee lama jecla. Shaydaankiibaa kuu soo raacaya saaxiibka xun. Naftaadan ku jirta laftigeedii ayaa iyada laftigeedu markaa xumaanta ku faraysa. Ina annafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Naftu wax way xumaanta dadka farta. Markaa markay isu kaa tagaan saaxiib xun iyo wax weeyaan shaydaankii iyo naftaadoo iyana xumaantun iska jecel, dee khalaas waad halaagsamaysaa, waad halaagsamaysaa, xumaantaasaad walaaqanaysa. Marka gurtii iyo gunaanadkii wax weeye waa inaynu iska ilaalinaa dadka xun la socodkoodii. Dadkaa xuni wax weyn khayrkay kaa fadhiisiin, cilmiga iyo dalabkiisay kaa fadhiisiinayaan, dacwadda iyo khayrkay kaa fadhiisiinayaan, wixii aad Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa darajo ku yeelan lahayd oo dhan bay kaa fadhiisiinayaan, wax kastoo Ilaahay kaa fogeynayana way kuu sahlayaan, xadhigaasay kuu maleegayaan. Intaan waqti kaa lumin, aanaad maalinta qiyaamaha calaacalin, wax weeye iminka isdabaqabatime, iminkaba iska jir la socodka iyo la dhaqanka dadka xun ee wax weeye xumaantu ay caado u noqotay, iska ilaali. Markaanu leenahay dadka xuna la iska ilaaliyo, macnaheedu ma aha inaan lala hadlaynin, inaan khayrka la gaadhsiinayn ma aha. Dadka xuni waa walaalahayn, dadkaa shaydaanku uu duufsaday waa walaalahayn. Waxaa la rabaa in khayrka la gaadhsiiyo, in dacwadda la gaadhsiiyo, xumaanta ay ku jiraan foolxumadeeda in la dareensiiyo, cadhada ka imanaysa Iyo ciqaabta ka imanaysa adduun aakhiraba waxa weeye ku dhici karta in markaa la xasuusiiyo, wax loo sheego, taa waa la doonaya. Tan la diidayaa waxa weeye inaad ahlu sharkii inaad bahwadaag la noqoto, iyagiiba aad macoodi noqoto, aada la fadhiisato, iyagoo kale aad noqoto. Taasaa markaa la diidan yahay mooyaane inaad wanaaggii khayrkaad gaadhsiiso wax weeye lama diidin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dadka shaydaanku duufsaday ee wax weeye markaa shaydaanku xidhay in Ilaahi subxaana wa tacaala ka rido. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa dadka xunxun ayaanu Ilaahi subxaana wa tacaala la socodkooda iyo agjoogooda baa Ilaahi subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa. Hada wabillahi altawfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.